Walidalik baa Imaam Alghazaliy raxmat ullaahi calayhi wuxuu leeyahay iyo kayrkiiba kabn Alghayim, waxa laysfaray laba xaaladood bay leeyihin bay yidhaahdaan, qabla alficli wa bacda alficl. Qabla alficli bay yidhaahdeen, wixii lagu amray inta aanad samaynin laba waxbaa lagaa rabaa bay yidhaahdeen: alcazmu cala alimtithaal waalisticaanatu billahi cala dalik. Inaad go'aansato inaad waxaa samaynayso, Ilaahayna aad kaalmo dalabto inuu kuugu gargaaro, ku waafajiyo, ku haleeshiyo. Waxaan Rabbi ku waafajin dee uma taakelisidee. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin inaad tidhaahdo. Marka aad dhammaysana bay idhahdeene bacda alficli aad joogtana, waxaad mudantay bay leeyiin inaad istikfaarta boobtid oo wixii taqsiirkaa dhacay iyo wixii nimce aad gudan kari weyday, kollayba ilaan camalkan sidii la rabay maad gaadhine, inaad istikfaarta markaana boobtid ayaa mudan. Walidaalik baa culammadu waxay idhahdaan Qur'aanku istikfaarkiiyabuu isku xidhay xataa tawxiidka, oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: alif laam ra, kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin khabiir, anlaa tacbuduu ila Allah, inii lakum minhu nadiiru wabashiir. Ilahay markuu tawxiidkaa ka warramay, nebiga loo soo dhiibay, ayaa waxaa lagu xigsiiyey: waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasana. Ama Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik. Tawxiidsaa la leeyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala kelinimadiisa qir, dembigaagana ka toobadkeen. Fastaqiimuu ilayhi wastakfiruuhu baa Ilahay yidhi. Toosnaada, laakiin toosnida wagash wagash baa geli doonto, halkii la rabay gaadhi mayse e wastakfiruuhu baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Walidalika ayuha alikhwa, nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Imaamu Albayhaqi iyo Abunaciim bay warinayaan, Sheekh Alalbaanina saxiixa ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay: tuubaa liman wajad fii saxiifatihi istikfaaran kaiira. Wanaag wuxuu u sugnaaday, ama shajaradaas kaad ku fasirtaba waxay u sugnaatay ciddii maalinta qiyaamo saxiifadiisa, kitaabkiisa ka hela istikfaar tiro badan buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Waxaana layna faray nolosha gebigeedaba inaynu u adeegsanno sabir iyo istikfaar. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku yidhi: fasbir ina wacda Allahi xaq. Sabir, Ilaahay wuxuu yaboohay waa dhab eh. Wastakfir lidanbika wasabbix bixamdi rabbika bilcashiyi walibkaar. Walidalik buu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa la yidhaahdaa majlis qura uu fadhiyo ayaa 100 jeer laga tirin jiray intuu astakfir Allah yidhi. Waa majlis caadiyoo la fadhiyo oo ama dad wacdinaya ama la fadhiyo ayay saxaabadu waxay leeyihin waxaanu ka tirin jirnay nebiga istikfaartiisa in 100 jeera. Riwaayaadka axaadiista qaarkood waxay tilmaamayaan inuu nebigu leeyahy maalintii 70 jeer ama 100 jeer, ama nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu leeyahy innahu la yugaanu calaa qalbi. Haynku waa daruurta, haymkiiyo haynku waa isku mid ama waa kala fududyihinna. Culamaai luqa qaar baa yidhaha midna waa caadka, midna waa daruurta weyn. Kay tahayba qalbigayga yacni waa la daboolaa. Waxay culammadu yidhaahdaan waa awqaat alghafla, mar mar baa dikriga haafil ka noqon karaayo kale. Innahu la yugaanu calaa qalbi, laakiin wainii la astakfir allaha wa atuubu ilayhi fi lyowmi mi'ati mara buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Idan ayuha alikhwa, masalada koowaad waxaan ku soo koobayaa iyada. Haddaynu nusuusta eegno meelaha istikfaartu ku soo aroortay waa dhul tiro badan. Maalan waxaa layna yidhi khalaaga markaad gashaan, musqusha markaad gashay ka soo baxdo, maxay dhaha baa la yidhi? Ghufraanak. Khalaa baad gashay, wax dembiye maad samayn. Haddana Ibn Alcarabi wuxuu leeyay waxaa ghufraankan loo dalbayaa wakhtiga kan waa alcajsu can shukri nicma taysiiri alghadaa wa iisaali manfacatihi wa ikhraaji fadlatihi. Waad ka mahadnaqaysaa caajisnimada aad ka caajistay inaad Ilaahay uga mahad celiso cunnada uu kuu fudaydiyey ee waxeedii wanaagsanaana jidhku qaatay, intii qashinka ahaydna Ilaahay kaa soo saaro ku dhaafiyey. Shuraax kalena waxay idhaahdaan maye, waxa weeyaan wakhtiga yare khalaaga lagu jiro waxyaabaha mamnuuca waxaa ka mida maxay? Ilaahay xuskiisa. Yacni musqusha intuu qofku ku jiro Ilaahay lama xasuusto. Marka aad soo baxdo waxay leeyihin waxaad ka istakfurolaysanaysaa waqtulqaflaha yar aad gashay, wakhti baad gashay aanad Ilaahay subxaana wa tacaala xusaynin.
Marka Ilaahay waxaan ka astakfurlaysanayaa baad leedahay muddadaa aanan ii fududayn inaan sameeyo wardi iyo dikri iyo Ilaahay subxaana wa tacaala xuskiisa. Waxaad arkaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam oo inoo tilmaamaya cibaadat lwuduu. Markaynu samayno wuduugu waa cibaada, waa cibaado sideeda loogu qastiyo. Dadku inta badani istibaaxa lisalaat kii ay fuqahadu odhan jireen bay u fahmeenuun, waa bes ma aha. Istibaaxa lisalaatna way tahay, waa cibaado sideeda loogu qastiyo, waayo weysadu dembiga maydhaa. Walidalik baa waxaa fiican salaad kasta inaad iska weysaysato, waayo dembaad iska maydhaysaa. Sidaad uskaga isaga maydhayso dembiguna wuu maydhmaa haddaad Ilaahay dartii u weysaysanayso. Markaad weyse dhammaysataa waxaa lagu yidhi waxaad tidhaahdaa subxaanaka allahuma wabixamdik ashhadu an laa ilaaha illaa ant astakfiruka waatuubu ilayka. Wakhtigaa dhe baa lagu yidhi. Axaadiid aan xooggoodu badnayn waa kuwa sheegaya marka masaajidka la soo gelayo iyo marka laga baxayo. Imaam Tirmidi baa taxsiininaya, kayrkiina se waa ku khilaafsan yihin. Rabbi ikfir lii dunuubi waftax lii abwaaba raxmatik iyo abwaaba fadlik. Inta dambe waa saxiix, laakiin inta ghufraanka waxaad dareemaysaa salaaddu inay ka mid tahay. Salaadda markaad gashaa lagu yidhi istikfaar ku bilaabo, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiis ka soo aroortay ducaa ulistiftaaxa waxaa ka mid ah allahuma innii dalamtu nafsii dulman kaiira. Markaad rukuucdaad istikfaarsanaysa, markaad sujuudaabaad istikfaarsan karta, markaad juluuska dhexe u fadhiisato fadhiga dhexaad istakfurlaysan kartaa. Idan ayuha alikhwa, istikfaarka maqaamaadkiisu saasay u tiro badan yihiin, cibaadana ku xidhan yihin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamaya ilaa xad la yidhi war xataa majlis haddaad yaro fadhiisato oo sheeko iyo waxgagashid istikfaar la kaale, subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaaha illaa anta astakfiruka waatuubu ilayk dheh. Taasi waa masalada koowaad, abuu laka binicmatika calay. Masalada labaadna waa maxay aan tilmaami doonaa? Abuu laka bidanbii wa abuu'u bidanbii. Ilaahayo waxaan qirayaa dembigaygii. Alictiraaf bidunuub waxay culammadu yidhahdaan alictiraafu yahdimu aliqtiraaf. Qiraalka aad wax qirato, aad Ilaahay u qirato subxaana wa tacaala wixii dembi kaa dhacay, oo qiraalkaasi uu muujinaya inaad ka xun tahay Ilaahay subxaana wa tacaala fii jinaabi inaad dembi ka gashay, isaga laftiisa ayaa istikfaara bay yidhahdaan. Fakfir lii innahu laa yakfir dunuub waxaa laga fahmayaa bay culammadu yidhaahdaan man ictarafa bidanbihi gufira lahu bay yidhaahdaan. Dee xadiis sariixana waaba kii nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam alcabdu ida ictarafa bidanbihi wa taaba taaba allahu calayh, xadiidkii Bukhaari. Addoonku hadduu qirto dembigiisa oo Ilahay u toobadkeena, Ilahay uu toobadka aqbali karaa.